Maan arki jirin gabadh tukataba, islaan gabowdoo tukata mooyaane dumarkeenu salaadda kumay wanaagsanayn. Geeska Afrika oo dhan halkan buu isugu imanaya. Beri aan ardayar ahaabaa waxa dhacday, maan arki jirin gabadh tukataba, islaan gabowdoo tukata mooyaane dumarkeenu salaadda kumay wanaagsanayn. Markaa maalin maalmaha ka midun baynaan igu tiri, waan tukanayaa inaan isku arday ahayn, soo dhaqso. Waxay ila noqotay waxaan u qaadan waayey. Talow maxay uga jeeday baan isiri. Dalkeenu wuxuu soo maray sidii uu sheegay guddoomiyihii baarlamaanku, macallin dayaanun baa la odhan jiro, wax yaroo la quursado iska ahaa waqti macallinka diinta dhigaaba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantana waxaynu maraynaa, waxaan idhaha qaxoontiga aynu qaxnay waxa laga faa'iideyba horta waxaa u horreeya xijaabkaa ka kowa. Hablaheedoo timaqaawan baynu qaxnay, waxaynu soo noqonnay inagoo wada xijaaban. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaad baaskaa moodaysa baa khayrkaaga noqda. Waynu u soo noqonnay diinteennii. Waxaan ka qayb qaatay Boorame oo lagu soo furayo barnaamij la yidhaah Hiil Qur-aan. Kitaabkii qur-aanka ahaa waynu quursanno. Iminka Sheekh Mustafa wuxuu lahaa masaajidkun baynu dhignay, kudaafad baanu ka soo saarray annagoo gurayna. Waxaanu markaa fikiray inaanu meel lagu xanaaneeyo, dib loogu sameeyo, lagu hagaajiyo, aanu dhisno. Waanu ku guulaysanay. Hiil Qur-aan xarunta la yidhaha ee Boorame ku taalla oo aad quruxdeeda yaabtaa iyo maanta u dhisan kitaabkii qur-aanka ahaa. Maantana Hargeysanu jaamacaddii qur-aanka laga aasaasay. Geeska Afrika oo dhan halkan buu isugu imanaya. Adduunyada wuxuunaynu ku dadaalnaa horta qofnimadeennu waxaynu ka koobannay ruux iyo jasad, qolof iyo ruux, naf iyo qolof baynu ka koobannay. Waxa la yaala waxa maadigaynu baranoo dhammi ama aynu qabsanaynaa ama aynu cunaynaa, wuxuunay ku la xidhiidhaan jidhkeenna. Kaasun baynu dhisnaa, kaasun baynu waxu qabannaa, kaasun baynu hoy u samaynaa. Kaa maanta inoo kowa inaynu jaamacad ruuxeenna aynu ku dhisayno oo aynu ruuxeennu ku qawayno, aynu bilaabanno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Mahad waxaanu anugu mahaddu waa iska meel sokee u ducaynaya oo Ilaahay meeshaa uu bixiyey qaaligaa inuu mansilada Jannatul Firdowsa ka mida ugu bedelo ugu ducaynaya Xaaji Cismaan. Way yar tahay quuritaanka horta iyo waxbixintu waa geesinimo iyo ku dhac. Way yar tahay nin kastoo maalqabeena oo aada u tagto inuu intaa quuro. Waxaa dhacday berigaan dowladda hoose joogay, nin baan 4 mitir oo masaajid aanu meel ka dhisayna aanu ku nidhi waddadaa naga yar Turkiyo 4 mitir baan noo weydiinay. Maalqabeennada dalka ugu maalka badanna wuu ahaa. Wuxuu yihi waan ka soo tashanaya. Waraa ka soo tashanna waa deeqila Ilaahay dartiiye, annaguna wax ku fulimaynaad wax ku fulinaysa bix. Wuu naga diiday. Maantana Xaaji Cismaan intaasuu quuray. Waa gifti, waa wax Ilaahay bixiyaa un. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, mansil Jannatul Firdowsaha ugu bedelo. Waa mahadsantihiin. Hadalka dheerayn maayo, wax badan baan odhan lahaa se laakiin madaxweyne ku-xigeenkoo 12-ka ballan lahaa bay nala fadhiyo. Markii horena kusoo talagalay inaanu xadhiguun ka jarno, meel xadhigga laga jarayaaba noo haysanay markii hore annagu yahay. Madaxweyne, ku soo dhawow jaamacadda laynagu maamuusay oo runtii maanta aynaan waxa la yaalay waxaynu ku ammaanaba garanayn.